Horta burburka loo geystay Israa'iil waa mid aan la arag oo la maqal, waana mid muujinaya hanaanka burbur ee gaadhay inuu yahay mid taariikhi ah. Waxaana loo arkaa weer iyo weerceliska labada dhinac ay kala geysanayaan, mid mid kale u geysanayo, in uu wacdaro hor la keenay. Israa'iil waxay la kulmaysaa markii ugu horreysay olol, dab iyo holac. Dhowr arrimood ayaan rabaa inaan markaa isla fahno. Marka koowaad horta, marka horeysa, Iiraan iyadaa sheegaysa goobaha la duqeeyey ee dhulkeeda ku yaalla, wararkeeduna iska sugan yihiin. Dhowr xarumood oo shidaalka ahaa, dhowr xarumood oo nukliyeerka ahaa wax badan loo geysan, dhowr deegaan oo shacabka u badnaa dad badan lagu laayay oo shacaba oo waxba galabsan, meelaha dadku degan yihiin hadda meel ugu dambeeyay la weerar ama aagga loo yaqaano residential areada oo maaragtay Tehraan ku yaala, oo ay ka mid ka tahay markaasi deegaanka loo yaqaano deegaanka weyne ku dhow xarunta loo yaqaano Sharatiya, oo ay doonayeen inay xarunta ay duqeeyaan magaalada loo yaqaano Tajriish, aagga ciidanka ilaalada kacaanku degan, meel kale isku qaadeen, taasoo muujisay Israa'iil inay lumisay waxa loo yaqaano precisionki ama ereyga tumaatinta. Waxa loo yaqaano tumaatinta waxa weeye inaad intaad wax ganto meeshiisa ku dhaco. Gacan sarreynta noocaasna Israa'iil ayaa lahayd. Show Israa'iil waxay gacan sarreynta noocaasa ka lahayd qase un. Waxyaalaha fashilmay bay ka mid tahay, sababtoo ah markay khalkhal dareentay, drones hawada lagaga hor keenay, gantaalo lasoo qubay, yacni weeri warcelis hawada ka dhacday, way salbabaqeen, way isku dhex daateen, wayna noqon kari way inay sii wadaan hanaanka tumaatiga, way ku fashilmeen. Yes, of course damage bay geysteen, laakiin waxaan ka hadlanaa arrinta laslahaa alale meel kastoo ay sirdoonkoodu horey u calaamadsadeen ay sameeyeen. Haddaba waxaa dhacay baa idiin sheegaya taa ka daran. Iiraan precisionkeeda kor u kacay, in ay tumaatin samayso ayaa kor u kacday. Waxaan rabaa markaa, maadaama Israa'iil ay wararkeedii ay noqdeen kuwo ay diiday in ay dadkala wadaagto, wargeysya yaryar oo Israa'iiliyiinan ee wararka soo xadayaan, soo nuugayaan, sidoo kalena sirdoonka Iiraan ayaa hadda bilaabay iyaguna inay soo qaadaan sawiro oo ay sheegaan goobaha sida dhabta loo burburiyay Israa'iil ay leedahay. Waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil waa la dumiyey. Kormeerkan warkan waxaa loo yaqaana, waxaa idinku sameynaya, waxaan idinku review gareynayaa, dib u eegis idinku sameynaya khasaaraha dhabta, because waxaan rabaa wararku in aad dhinacna wixii hadda dhacay aad qaadataan, dhinacna fahan aad qaadataan. War waxaan uun dhacaya halkee lagu ridaya? Qofku isweydiin kara. Qofka maanta o dhan waqtigaaga maarata isha ku siinaya, maanta o dhan ku daawanaya, annaan maanta o dhan waqtigeena gelideenno iyo energygeena iyo maalkeena iyo caafimaadkeena inta baan gelideenno, waa inaan kala faa'iidnaa, soo ma? Wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil horta qabso oo si aad u xooggan loo burburiyey. Waxaad kaloo qabsataa xaruntii sirdoonka Israa'iil oo damage weyn loo geystay, goobaha la bartilmaamsaday, xaruntii cilmi baarista ee nukliyeerka ee Israa'iil oo iyadana ilaa xalay oo duqoon ku socotay. Waxaad kaloo qabsataa in ay Iiraan daylight waxa loo yaqaano attacks ama strikes markii ugu horreysay ay maanta oo dhan, waa maalinimadii Axad ahayd oo dhan, maadaama hadda habeen la galay Isniina, ay weerar aan kala joogsahayn ay ku haysay Israa'iil iyo goobaheeda ku yaalla, taasna ay keentay inay gebi ahaanba burburiso. Waxaa jira garoon aynan horey u maqal oo la ogaaday markaynu baaritaan ku sameeyey, sidoo kalena aynu baadhnay inaga iyo bahdeenna, aynu aad u baadhnay oo aan aad u xaqiijinay in uu jiro garoon ay diyaaradaha Israa'iil gaar u adeegsadaan oo aan ahayn garoomada la yaqaanay. Israa'iil ay qarisay identitygiisa iyo geolocationkiisa wax loo yaqaano, bugcadda uu ku yaallo horey qarisay, laakiin ay identify gareeyeen oo ay soo ogaadeen, soona saareen magaciisina ay soo saareen ciidanka Israa'iil, ciidanka Iiraan ee sirdoonku. Kadibna Israa'iil ay gebi ahaanba hadeerto ay kula kulantay jabkii ugu xooganaa, ahaana goobaha ay filaysay weligeed ilaa la taaba doonin, waana garoonka loo yaqaano Ben Gurion. Ben Gurion marka waa garoon si khaasa ay u isticmaalayeen diyaaradaha dagaalka, waana meeshii lagaga soo duulayey Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in 110, 150 goobood oo isugu jiray xarumihii shidaalka, xarumihii shidaalka diyaaradaha, xarumihii korontada, xarumihii militariga, xarumihii duqeymaha, xarumihii gantaalaha, meelihii kaydka ay burburiyeen. Inagu meelaha hadda aan xaqiijinay baan lakin tirinaya. Dekeda Xayfa oo kamid ah dekedaha ugu waaweyn dhinaca waqooyi Israa'iil, kana mid ah dekeda ugu weyn ee nidaamka oo dhan, ayaa iyaduna holcaysa oo burburtay. Waana tit for tat wax loo yaqaano, oo ah midi midi ku taag, oo ay kaga jawaabayaan dhankooda weerarkii loo geystay markaasi dekadooda loo yaqaano, muxuu ahaa, loo yaqaano markaasi ama la yidhaahdo dekadooda Bandar Cabaas, oo ah dekada u dhiganta. Sidoo kale bakhaarada kaydka hubka ayaa laba qarxay. Holaca iyo urka halkaasi ka dhacayna waxay ahaayeen Kuwa taariikhda Israa'iil aan weligood ku dhicin, horena aan loo arag. Waxaa kaloo ka mid ah qeybta loo yaqaano warshada korontada ee Tel Aviv, oo markaasi qeybta korontada oo dhan oo iyaguna burburay, waa qeybaha la aaminsan yahay inay burbureen. Waxaa ka mid ah 16 goobood oo military oo ah ciidanka militariga goobtay joogaan, ciidanka cirka ee the Israel Air Forces oo ay ku jiraan the IDF ama Israel Defense Force qaybtooda kaydka, oo ku jiraan xaruntii loo yaqaanay maaragtay 8200 oo ahayd qaybta ciidankooda cutubka ay ku daataan nimankii qasaba burburiyey, ciidankooda commandosta iyo ciidankooda qaybta teknolojiyadda haysta meeshay joogeen baa kamid ah goobaha la burburiyey. Goobahaas oo dhan waxay noqdeen goobo laga takhalusay, goobo damage weyn uu gaadhay iyo goobo damage yar uu gaadhay. Saddexdaasay u kala baxsan yihiin, waxayna ku xidhan tahay gantaaluhu say ugu dhaceen. Haddaba arrintan maxay ka dhalatay? Waxay ka dhalatay Israa'iil in ay markan ay dareentay xanuunka dagaalka. Israa'iil marka hore waxay lahayd annagaas ku filan weerarka, annagaa qaadana, annagaa go'aansanay. Daniel Danon ninka la yirahdo waa inagii soo xiginay shalay markii warka akrinaya, warkaan akrinayna doonay, isagoo ka hadlaya golaha ammaanka Qaramada Midoobay, wuxuu yidhi waa go'aan qaran madax banaan ayuu yidhi go'aanka dagaalka, oo macnaha uu ugu indha gududinayay wadamada kale oo lahaa xitaa idima baahan, waa isku filana, self sufficient iyo military sufficient ayaanu, ama military wax loo yaqaano readiness-ka iyaga iyo military capability-ga aanu leenahay, iyo inaanu sameyno strikes yani ah precises iyo kuwo kale oo maaragtay ah preemptives, iyo inaan sameyno in aanu gebi ahaanba destruction iyo damage aanu geysano, iyo inaan xitaa yareyno ayuu yiri collateral damage oo ah inaan dadka xitaa aanu badbaadino awood aan u leen. Waxaas oo dhan buu shubay. Laakiin this shows you in Israel ay dhowr arrimood ku fashilantay, oo lambar one ay tahay difaacii ciidankeedii Iron Dome, qeybta difaaca Israel iyo dib u noqoshada Netanyahu inuu god ku jiray. Sawir baa lasoo dhigay isagoo meel booqanayo, gaari convoy ah, baabuur convoy ah lagu soo qaaday. Dadka qaarkood waxay leeyihiin baabuurta convoyga waa lagu mudlufinayey ama waa lagu jahwareerinayey ciidamada Israa'iil, ciidamada Iiraan ee wax duqeynaya. Asaga gaari private ah oo gaari shacab ah baa lasoo saaray oo lagula soo dhuuntay. Meel buu isku sawiray deegaanadii dhintay suu dadka niyadda ugu dhiso. Kadib godkiisii dib u galay, godkiisii ugu noqdo. Godkana waxaa la sheegay inuusan kaba fogeyn meesha la duqeeyey, isan ka fogeyn. Intaas wada waxay muujisay in Israa'iil ay gebi ahaanba hadeerto ay qaadi doonto ama ay sameyn doonto wax loo arko ayaa la yidhi markaasi ay sameyn doonto inay dib evaluation u samayso ayaa la yidhi. Dabcan waxa dhici doona dib inay u fiiriso, inay dib u tashato, inay dib isugu noqoto, waana ta keentay dagaalka la joojiyo. Khibradda aynu u leenahay wararka waxaa ka mid ahaa inaan habeenkii Jimcaha idiin sheegay ku yidhi dagaalku haddii uu Israa'iil ku xumaado, Maraykanku dhexdhexaadiis ku bedeli doonaa. Madaxweyne Donald Trump hadeerta wuxuu yidhi aniga ciduna abaal iguma hayso. Iiraan baan dagaalka Hindiyaan joojiyey, kanaan joojiyey, kanaan joojiyey, hadeertana waa joojinaya weli kan. Cidna gebi ahaanba abaal iguma haysa buu yidhi, yo abaallaawayaal ayaan adduunka la haystaa. Laakiinse waxaa muuqata in isha Cali kala hadlaata. Fiiri, waa shacabka Israa'iil oo markay buuxsameen meesha aanu bixinay shelteriska, ereyga af Soomaaliga aan u sameeyey aniga jeebkayga ah, lagana yaabo inaad igu raacdaan, waxay noqotay dugsi difaaceed, meel dugsina ah difaacna. Waayo shelter waa hooy, hooy laakiinse gurigu noqon karaa, xero la degay buu noqon karaa, meel buqc la degay waa erey too general. Laakiinse meeshan waa meel loogu talagalay in gantaalaha lagaga maaragtay lagaga gabado. Marka waxaan dhihi karaa waa hooy difaaceed ama meel hooy ah oo kaa difaacaysa gantaalaha. Hooyadii markay buuxsameen waa wadooyinka, jidkan waa jidka weyn ee maaragtay magaalada Israa'iil, waa hoywogii. Halkana eg fiiri, waa buundooyinkii dhinaceeda ahaa, meelihii loogu talagalay in baabuurta ay ka celiyaan, cranchkii loogu talagalay baabuurta ugu talagalay kara dadka halkaa ku gabanaya. Buundooyinkaas hoostooda iyo meelahaas biyo mareenka ah ayay dadkii Israa'iiliyiinta iyo shacabkeeda ay ku gabanayaan. Tani waa calaamadaha muujinaya dagaalku noocu noqday iyo sida u ekaaday gaan ka gaan dunida oo dhan ee beedamkiis.